Jirta miyaa leedahay hibo gaar oo qofkan isaga
Oo zero ka bilaabanaysaa? Maya. Laakiin waxaa jiri kara experience and learning wax la dhaho. Waxaasay dadka isku khaldaan. Hiddaha aad dhaxashay waa hiddaha aad dhaxashay, laakiin nolosha experience ee aabbaha iyo hooyada aqoonin bay ku bari karaan, waayo aragnimay ku bari karaan. Maalan, waxaa laga yaabaa aabbo iyo hooyo aan weligood qof bukaan qalin inay ku dhaleen, weligood aan pilot noqon, weligood aan guri dhisan. Adiga learningkan experiencega wuxuu ku bari karaa skill cusub, laakiin waxaad ku garanaysaa wax adiga kuga ekaa inay yihiin. Ilmahaada ogama tegi doonta adigan. Example, haddaad oo pilot diyaaradeed ahaa, markaad oo ilmahaaga aad dhimatid, ma automatical ama ilmo laysan pilot aan u baahnayn ma dhali karta adig?
Laakiin dabeecadda iyo dhaqanka iyo
Taas waxaan kugu yidhi 100% qof walba waxa uu ku hubaysan yahay waa waalidiinta dhalay: caqliga, dhirirka, gaabnida, fulinimada, geesinimada, deeqsinimada, bakhiilnimada, Codka, muuqa, saanta, fakerka, caqliga, doqonnimada, ma taqaannaa, labiska iyo xaragada, dacjiifka, waxaan aad wadato dhan waa
Codka iyo hadalka waran. Nadaafadda iyo xaragada.
Waxaasoo dhan wax waarid aad ka dhaxasho waay, laakiin experience ayaa yeelan karta.
Wow, cajiib. Waa hagaag. Maxaa saaladana kusoo gabagabayso?
Waxaa kusoo gabagabayn lahaa inaan uu dee nin walba fahmo walaashii inay ka nasabsan tahay, maadaama markii gaari indhatare iyo mid yar oo taxi aad isbarbar dhigato, ay laba indhatare baakimini karto. Marka waa iska sheekooyinka mirajarna sheeko u dhowo. Gabdhahaas marka inay xagga ree abtiga iyo xagga ree aabahaba inay isla helaan jecel yihiin oo isku balance gareeyaan oo u wada qalbi nuglaadaan, waa wax mar kale la xiriiro khalqiga hidooyinkooda ama DNA-gooda wax la xiriiro. Saasaan kusoo gabagabayn lahaa, Cabdiraxmaan.
Aad mahadsan tahay, Doctor Khaliif. Intaa ayaan jeclaan kusoo gabagabana barnaamijkeenii. Waa inoo kulan kale, xalqo kale. Inta ka horeysa, saaxiib yaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nabadgelyo.